Hawadana soo naguma lihin. Waa inaynu adduunweynaha u sheegnaa hawadana innaga inaynu leenahay, waddan hawadana inayaan jirin. Mudanayaal, halkaan bay isku raacsanay. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyuhu, waxaan ku soo jeedinayaa warbixintii guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Ma badinayo hadalka maadaama aa haysataan warbixinteeduna waxay u badan tahay talabixino iyo soo jeedimo aanu doonayna in golaha wakiilada ku dhaqmo, waayo haddii warbixin la soo jeediyo aanay dee waxbaba aanay ka dhalan shaqa ah, wax macnaa ma leh, waa biyo culaashay. Arrinta ugu horeysa ee aanu ka warbixinaynaa waxa weeye arrimaha amniga. Haddii aanu nahay guddiga amnigu, intii aanay dhicin arrintan iminka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Laascaanood, waxaanu dhowr fadhi u yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo ay yeedhmada lagu wehelinayeen xildhibaanada degmada Laascaanood laga soo doortay barkood, annagoo ujeedada iyadoo ahay bal mashkiladihii degmada ayaa arlada ka taagan inaan wasiirka ka wareysano, fadhiga iyaduna mid ahaado mid xidhan. Hase yeeshee fadhiyada dhammaantood wasiirku nagalama soo qeyb gelin. Kuwo uu ka soo cudurdaartay oo warqada noo soo qorayna waa jireen, kuwo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad fariimo noo soo farayna waa jireen, kuwo aanu nooga soo jawaabeynna way jireen. Sidaa darteed guddi ahaan xog amni oo aanu annagu golaha wakiilada u haynaa ma jirto. Golaha wakiilada ayaananu ku soo wareejinay inay dee wasiirkii arrimaha gudaha iyo cidii kale u baahdaan iyagoo u yeedhaan si ay arrimaha amniga wax uga weydiiyaan, xogna golo uga helaan, maadaama annagu guddida amni ahaan aanaan wax uga haynin arrinta. Halkaasaan kaga tegay. Qodobka labaad ee warbixinta guddi ahaan aan ka hadlaynaa waxa weeye xeerkii caasimadda ee guddidayadu gacanta ku haysay. Labadii kala fadhiya u dambeysay guddidayada arrimaha guduhu waxaanu wadnay xeer aan aynu ka dhaxalay golihii inaga horreeyey oo la doonayay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyo xeer u gaar oo lagu maamulo. Xeerkaa seminaaro badan baanu ka qabannay, kulanno badan oo dadweynaanu ka qabannay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo dhan waanu kulannay, xildhibaanada degmada Hargeysa waanu la kulannay, wasaaradaha iyo dadka shacbi weynaha ilaa ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Gollis waanu la kulannay. Mar kastaba waxaa noo soo baxayay xog cusub iyo caddayn cusub iyo khibrad cusub oo aan looga maarmaynin xeerkaa. Iminka wuxuun baan doonayaa inaan u sheego golaha goloweynaha in laba arrin oo wanaagsan labaduba arrinkaa ka socdaan oo horumara. Ta koowaad, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaan xadayntii caasimadda oo beryahanba socotay. Waxa kale oo iyana aan wadnaa naashnaashkii iyo qabiitirkii ugu dambeeyey xeerka, annagoo doonaynay inaanu dadka oo dhan wada qancinno oo aanan dedejinin. Insha Allahu kala fadhiyada soo socdana isagoo dhinac walba howluhu iskaga xidhmeen ayaanu keenaynaa xeerkaana, sidaasuu goloweynuhu ku ogaanayaa nagagana warhaynaya. Xubinta saddexaad ee warbixinteedu waxa weeyaan guddida ururada. Guddi ahaan waxaanu u yeedhnay guddida ururada, diiwaangelinta ururada. Waxaanu yeelanay wadatashi iyo iswaraysi qoto dheer. Markii aanu aragnay shaqada ay hayaan guddidaasi, waxaa noo soo baxday in qabyo sharci ay jirto. Qabyadaasoo ah guddidu waxay haysaa laba shaqo oo waaweyn, laakiin midkood aan shacbi weynuhu aan ku baraarugsanayn. Shaqada koowaad waxa weeye mid ku meel gaara oo ah diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Taasi waa hawl kooban oo muddo gaaban socota. Hawsha ay laakiin taa ka weyn ee guddida ururadu ay loo hayaan waxa weeye, xildhibaano, waa garsoor. Guddida arrimaha guddida diiwaangelinta ururadu waa garsoor. Haddii xisbi dhexdiisa khilaaf ka dhaco.
Ama xisbiga iyo xukuumadda dhexdooda khilaaf ka dhaco ama xisbiyada dhexdoodaba khilaaf ka dhaco, waa cidda u garqaadaysa. Go'aanka ka soo baxaana wuxuunbaa looga ambil qaadan karaa maxkamadda sare. Sidaasooy tahay, guddidu waa hay'ad dastuuriya, haddana guddida intaa leega xeer u baarmale waxay qodobo kooban kaga qoran yihiin xeerka laydhaa xeer lambar 14. Sidaa darteed guddida hawsheedu waa dhaliilan tahay, waxaana ku dhaliilan tahay qabiyo sharci. Sharcigiina da xeerkiina innagaa u xil saaran in sida uu qabo qodobka 114 ee dastuurku guddida ururada loo sameeyo xeer u gaara oo ay ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Mushkilad walbana waxbaa laga bartaa. Xeerkaa ama guddi ha keento ama xukuumaddaba wayna maqlaysaa iyadoo haynoo soo gudbiso ama xildhibaanadaha soo jeediyaane, waxaa dhiman in la sameeyo xeerkii guddida ururada, kaasoo kobcinaya dimuqraadiyadda iyo kobaca ururada xisbiyada iyo ururada siyaasadda intaba. Waayo dee xisbiyada ku dhowda wax dimuqraadiyadda iyo dariiqa ku ilaaliyaa loo baahan yahay. Imika xisbiyadii haddii laysan la siiyo laydhaa dee madoobo mudho, maxaa qabanaya iyaga dhexdoodii? Maxaa kala qabanaya iyaga iyo ummaddii? Maxaa kala qabanaya guddidii iyaga? Maxaa kala qabanaya? Xeerkaasi waa xeer muhiima, warbixintana wuu idinku jiraa, kaana halkaasaan kaga tegey. Qodobka afraad ee warbixinteedu waxaa weeye komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ogeyn hawsha komishanka qaranku hayo iyo heerkuu taagan yahay ma jirto. Komishankeena doorashada oo maanta maraya sanadkii 22aad, lana aasaasay sanadkii 2001, soona qabtay doorashooyin waaweyn, wuxuu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee qarankeena la gaaray. Waxaa jirta warbixino bari dhaweed soo baxay in komishankeenu noqday geeska Afrikaba komishanka qura ee leh xarun dhismo oo madax bannaan oo gara. Waa waxyaabaha ay tahay qaran ahaan inaynu iibino oo dunida dimuqraadiyadda soo gelaysa aynu tusno. Dee guulaha aynu soo marnay iyo dariiqyada aan iska daalanacne, dee dad badan baynu dhaannaa. Guddidaa waa loo kulannay maalmihii diiwaangelinta doorashooyinka lagu jiray, qorshahoodii bay noo soo bandhigeen. Qorshihii ay noo soo bandhigeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaan kulanqanay si wanaagsan buu u fulay oo diiwaangelintu waa taa inoo dhammaatay. Waxaana imika harsan qaybintii kaararka. Taa hawl maalmeedkaa marka laga tago ee aan golaha xogtaa kooban ka siiyey, waxa iyana dhiman hay'addaa dhan ee komishanka doorashooyinka qaranku iyana xeer ugaar male, waa baylaha taalla. Sida uu dhigayo qodobka 114 ee dastuurku, komishanka doorashooyinku dee waa hay'ad madax bannaan oo xeerkaana ugu baahan yahay. Xeerka la ydhaa xeer lambar 91 ee doorashooyinka ka hadla ayuu afar qodob ama saddex qodob komishankeena doorashooyinku ka qoran yahay. Maanta waxa muran inagu ah, waxa caqabad inagu ah, waxa waddankeenoo dhan culays ku haya laba doorasho oo sahlan sidee baa loo kala horreysiiyay, sidee baa loo qabta? Waxaan aaminsanahay haddii komishankeenu xeer u gaara yeelan lahaa, awoodda komishanku bay noqon lahayd, hawshaa komishankeena ka dhamaan lahaa, cidna kuma murantay, xisbina kama hadli kareen doorashadana la soo horreysiiyo, xukuumadna kama hadli karteen. Sida hay'adaha kalena komishinku hawshooda u wadan lahaa, marba doorashada la qabanayo iyagunbaa soo gudbin lahaa. Markaa xildhibaana ahaan mar walba maaha inaynu focuska saarno mushkiladda taagan, laakiin waa inaynu wax ka baranaa mushkiladda, mustaqbalkana laga fikiraa. Guddi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa oo aan warbixinta iyana ku soo qornay in la sameeyo xeer u gaar ah komishanka doorashooyinka qaranka, si uu ay hay'addaasi u noqoto hay'ad dhamaystiran oo hawlaheeda si madax bannaan u qabsata. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayna guddi ahaan waxaa weeye qodob intaana ka miisaan badan oo ka culays badan oo xilka iyo mas'uuliyadda inaga saaranay ay ka weyntahay. Mudanayaa iyo shirgudoonka, waxaa ogtihiin sida ku qoran qodobada dastuurka ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo waxa ugu horreeya Tilmaamista iyo qeexista xuduudihiisa. Xuduudihiisuna waa dhulka iyo cirka iyo badda iyo xeebaha iyo waxa ku wada jira. Mudanayaal, hawadeeni waa lagu soo duulay, duulimaad baana ku socda. Waa qarankeenu u dhaaranay difaaca waddankana, xil baa inaga saaran. Gol ahaan muhiimadda waddankaasi, guddi ahaan muhiimadda guddi arrinta hawadu ay noo leedahay waxaanu ku soo faahfaahinay warbixinta. Waxaanu golaha maanta u soo jeedinaynaa saddex qodob. Kow, waa in goloweynuhu ka soo saaray hawadeenna qaraar taqriirulmasiira oo aynu adduweynaha ugu sheegayna hawadeenna inagu inaynu leenahay, cid inala lehina aanay jirin. Mudanayaal, halkaa ma isku raacsanay? Hawadeenna soo inagu ma lihin? Waa inaynu adduweynaha u sheegna hawadeenna inagu inaynu leenahay, waddanka oo inala leeyahan jirin. Qodobka labaad, waa in golaha lagu saaraa guddi xaqiiqa raadiseedoo golaheeda uga soo waranta xaaladda murankaa lagu hayo hawadeenu ay halkay marayso iyo qaran ahaan halkay noloshaa ka geli karno, maadaama ay tahay hawl inoo aynu u xilsaaranahay. Qodobka saddexaad ee arrintaa ka soo jeedinayna waxa weeye in hay'adaha u xilsaaran qaranka ee arrimaha hawada ee hay'adda duulista iyo wasaaradda arrimaha dibadda halkan looga yeero, waayo dee iyadoo hawadeeni maalinba maalinta ka dambaysa waddanka la sheeganayo lagu soo duulay, lagu soo duulay, kama war la'aan karno. Inahaasaanu warbixintayadu ay tahay. Soo jeedimaha iyagana waanu idiin soo gudbinay. Sidaa wanaagsanaa loo soo dhaweysayna waa ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.